Aamusa, aamusa, aamusa. Kingi of the city, dalka nuurkiisa.
Si sharaf badanaa kuu salaamay.
6000 oo qofaa ku dhegaysanaysa. Waxaa la yidhi noo wac Dayax, noo wacaa la yidhi. Maxaana leedahay?
Waxaan idin leeyahay ciyaal Xamar ha guuleystaano.
Waaya.
Ciyaal Xamar kor ha ahaadaan. Nin walbaba, ma aragtaa, wuxuu leeyahay wuxuu doono iyo wuxuu kasbado. Qofna waxay u baahatay oo ay dalbatay mooye wax kale, ma aragtaa, oo ay hesho ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay Soomaalinimada ha waarto, calanka Soomaaliya ha waaro, ciyaal Xamarnimada ha waarto. Qadiyadda aa barateen waa idinkugu hambalyeynaya. Waxaan idin leeyahay guuleysta goor walba iyo mar walbaba. Waxaan idin leenahay aan sidaa isku garab joogno.
Allahu akbar.
Saxana aan weyno, qofkii saxana aan garab joogsano, kii qaldanna aan iska raacdeeno.
Ablooga harinaad tahay.
Warkaa ku dhan man jadda wajada waman saraca xasata waa.
Soo asaga inuu ku leeyahay soo ma oga ya.
Qof kasta wuxuu beertuu kuranaa. Man jadda wajada waman saraca xasatii dhan Carabta.
Bas. Waaya.
Qofka wuxuu
Shaadiyaan raadinaa, Shaadiyi jaw.
Guuleyso, madaxweyne.
Haye.
Maxaa sababay inuu Dayax Dalnuurshe sidaan u hadlo oo uu dhaho waxaan idin fahansiinayaa kursiga King of City macnaha uu leeyahay? Ila dhegeysa fiidiyowgan oo Dayax Dalnuurshe horaan baa uga hadlay. Show aad sheegaysaanba waxa aad ku dhiganaysaan doomaha iyo xeebaha, balse hool ka mida magaalada Muqdisho lagama yaabo. Waxaa sidaas yidhi Dayax Dalnuurshe. Ila dhegeyso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam dhamaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ka joogtaan. Messagekan horta waa message kiina ugu dambeeyay oo video ahaan aan soo duubo. Wuxuuna ku socdaa fanaaniinta Soomaaliyeed, laakiin mid baa idiin sheegaa: teyda anaa iskala, taadana kulelihi ma soconayso. Waxaa idin bari doonaa magaca la dhaho King of the City oo aan ku dhawaaqay, mataqaana, oo halkan aan ku joogo oo aan kursigaan aa arkaysaan aan ku fadhiyo macnaha uu leeyahay. Kuma dhahay airport horta kama soo deganaysid. Wadankani, ma aragtaa, waa wadan democracy ah, waa wadan nadiif oo sax ah. Waa soo deganaysaa, ma fahamte? Waa ku baashaalaysaa, waa ku raaxaysanaysaa, laakiin mustaqbal show, ma aragtaa, mustaqbal show si fiican uga fiirso. Waxaa ku dhahay waa maqashaamo oo doonta korkeeda. Ani baa ma idin sheegaa, doon intaa soo qaata ama markab badda dhexdeeda xaflad ani ma kama soo qayb galaayo, because of badda waa necbahay. Biyaha waa jeclahay, laakiin badda habeenka mugdiga ah ma jecli, ma fahanta? Marka badda korkeeda waxaa leeyahay xaflad ku dhigo.
Tayda ilama lihid, taadana waan kula leeyahay, isma keenayso. Doofaar ayaa loo cadaabay buu yidhi ficil la'aan. Maanta ayuu ku soo qoray bartiisa Facebooka. Ninkii maalin ku dayacay maalin buu dabin kuu soo galaa. Waa inaad kaga daryaansiisaa oo dulinimo aabad ah. Keep up, Dayax Dalnuurshe, meel fiican baad kaga haysaa, shaqadaada qabso. King of City wuxuu yahay bar dadka howshaana haddii ay habboon kaaga guulaysato, kingiga daciifnima ayaa soo gelayso. Shaqadaada qabso, saaxiib.
Horta waxaan leeyahay Dayax Dalnuurshe guuleyso. Horay ogama hadlin markay timaado waxyaalaha lagu magacaabo ciyaal Xamarnimada iyo ciyaal maamul goboleed iyo yani waxyaala isku haystaan oo kale, weli kama hadal, laakiin si dhexdhexaad ah waan uga hadlay. Laakiin meel la jirsi oo weliba intaa meel kasoo jeesto ma dhihin weli hebel baan maanta xaggiisa ahay, maciisa ahay, weli ma dhihin. Laakiin tan waxaan leeyahay Dayax Dalnuurshe guuleyso, guushana adigaa iska leh. Horta Dayax waa nin fanaan ah, fanaaniinta kale wuxuu uga duwan yahayna cid maanta inay isweydiiso jecel haddii ay jirto, waxaan leeyahay Dayax Dalnuurshe backgroundkiisa soo baro, soo ogow, kadib baa waxaan ku barayaa Dayax shaksiga lagu magacaabo. Intaa markaan oga soo tago, Dayax Dalnuurshe waa la caayay, weliba isagoo loo gafaayo waalidiintiisa, cirdigiisa iyo sidoo kale xitaa heer loo gafay gabadhiis yareed iyo xaaskiisa, Allah u naxariistay, Farxiyo, oo waqtigaasi nooleed. Waxaa jirtay marka in reer Hargeyso, reer Somaliland oo dhan oo dhihi karne, fanaaniinta reer Hargeyso inay barteen wax loo yaqaano taadana waan kula cunayaa, sida hadda wuu u sheegay, afkiis ka sheegay, taydana waxa weye ilama lihid. Waxaan soconaynin oon dhacaynin oo dunida aan ka dhicin wey, waxaan dhacaynin oo aan soconaynin dunidana aan ka soconin ayay horta la yimaadeen reer Hargeysa. Aniga qudhayda kula hadlaayo ma taageersani in maanta la kala geeyo ummadda Soomaaliyeed, laakiin sida wiilka yarka ee lifeka Daahir saarna uu ku hadlay ee weliba ah qof walbo wuxuu beertuu guranayaa, taasaa run ah. Midda kale, Yani waxaa weeye hadde kolley doofaar baa ficilaan loo caada markuu Dayax soo qorayo. Kalama jeedo Dayax Dalnuurshe inuu leeyahay, yani waxaa weeye hadde kolley annaga hana lagu korta tunto oo saa doontaa naga yeesha, kuwa annaga xidhxidha, iska xidhxidha, iska gargaraaca. No, ma soconayso. Waxaa halkaa dadka markii lagu gumaado ay ku fiirsanayo, haddii la dhihi lahaa dowlad baa wax xiratay, annaga waxaan dhihi lahaa dowlad baa wax xiratay, dadka dhalinyarta lagu mashquulin baan dhihi lahaa. Laakiin maamul goboleedka Somaliland waxayba yani guarantee u qaateen oo ka wada kulligood hoos ka wada xardhadeen oo qalin guud ku saxiixdeen inay yidhaahdaan qofkii koonfur ka yimaada ha la xiro, cagta cagta ha loo saaro, ha la jir dilo, sida la doono ha laga sameeyo. Waxaa weeye kuwa yaryarka ciyaalka ah, kuwa haweenka ah, kuwa yacni waxaa weeye ragga ah, caame iyo culamo yaana la kala reebin inay yidhahdaan. Iyagana waxay doonayaan inay intay Hargeysa yimaadaan ee weliba ninkay caayayeen oo saa aragtay ay ku samaynayeen inay maanta dhahaan waxaa weeye magaaladaadina kugu gumaadina, xaggana ma imaan karta. Walaal macan, xaggee waxaa ka shaqaysaa? Wajazaau sayi'atin sayi'atin mithluha. Adeer macan, garo in ay jirto aayad dhan oo xitaa odhanayso adiga haddii maanta yani waxaa weeye aad geysato qaniijo mid yar, haddaad saas yani qajuruf u geysato, mideeda kalaa lagugu samaynayaa. Habboon Nuuro keliya laga doodayaa baashi. Dayax Dalnuurshe post dheer buu soo qoray, uu weliba ku leeyahay snapkiisana uu soo dhigay, oo weliba uu leeyahay cid u baahan way soo akhrisan kartaa. Ha u malayna Habboon Nuuro keliya in lagala jeeda arrintan. Cid walbo oo gaf u gafta ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyagana gooni isku istaajiyey. Gabadha keligeed ma aha. Reer Hargeysa waxay ka siman yihiin qadiyadda ah inay reer koonfur neceb yihiin, weliba Soomaali weynta kale, koonfur keliya maana, Soomaali weyn oo dhan inay neceb yihiin. Intaa waxaan uga celinayaa shaksi kamid ah dad commentiyaasha kasoo bixiyey intaan ka hadlayay muuqaaladan ku saabsan gabadhan Habboon Nuuro. Intaan ka hadlayay shaksi baa comment wuxuu ugu soo qoray daayita muuqaalaan ka hadlaya. Waxaan yidhi boqolkiiba waxaa neceb Habboon Nuuro 90% Soomaalida maanta way kasoo horjeedaan. Markaan idhi xitaa askartii oo waxaa weeye dhanacadka ahaayeen ayaa waxay yidhaahdeen no more show la qabanayo ma jirto. Marka waxaan idhi, markaa intaa idhi, wiil baa wuxuu iisoo qoray, gabar waxay ma kala aqaanay, comment qurux badan aan aqriyey oo weliba liisoo qoro la yidhi 95% baa neceb Habboon Nuuro keliya maahan, xitaa fanaaniinta reer Hargeyso dhan, waayo waa dad qadiyadooda ay ku salaysan tahay siyaasad iyo wax qabiil ku salaysan wey. Adeer macaan, haddaa qabiil doonayso, aad xigsanayso ninka oromka, waxaa weeye yani biijo, yani waxaa weye burjada ku taalo, xaarka kaadida aan iska dhaqin, ee waxaa weeye xitaa aanan ka seenin maanta cilmi yaroo xitaa reer magaalnimo xitaa aysan ku jirin, haddaa xigsato tiri axmaar baan rabaa aad tiri, adeer macaan, Muqdishona annagaa iska leh. Muqdisho waad yani waxaa weye meelaad ka soonta ha noqoto, waxaad u carartaa Addis Ababa meelaha u carar, dowlad deegaanka iska aad, halkaasay Soomaaliya joogtaa kugu soo dhaweynaysa, in yaroo Soomaaliya joogta halkaa kugu soo dhaweynaysaa. Waxaan idin leeyahay marka reer Somaliland idima necbin, laakiin adinkaa dadka isnacsiinayo. Habeen hore muuqaalkan duubayo waxaan idhi hadal baan kusoo qaato aad yani waxa aniga xitaa markaa muuqaalka yara daawad aan is idhi war hadalkan sibuu kaaga soo fakado kugu soo dhaafay. Waxaan idhi reer Somaliland ma doqomaa, ma guro dambeeska yani waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed, yani waxaa weye odayga Soomaali lagu magacaabo, mise yani waxaa weye odayga maanta ay Soomaali ka farcantay markuu dhalayay, yani qabiil qabiil ahaan markii loo kala bixinayay, iyaga ma waxay ahaan guro dambeeskay ahayn? Macnaha su-aashaas isweydiiyey oo waxaan idhi iyaga ma guro dambeeska reerka? Waa maya, ma aha. Soomaaliday lamid yihiin, waxay cunaan ay la cunayaan, hadday qadaan way la qadayaan, meeshay nacaanna way la nacayaan. Ma diideen? Haa, ciddaa jeclaateen go to hell aa laydin dhaha. Marka adeer shaxda aad degteen ciyaal Xamar, horta waxaa idin leeyahay guuleysta, war 100% guuleysta, guuleysta, waad guuleysateen. Ani Dayax Dalnuurshe keliya iima muuqdo, waxa ii muuqdaa waxay tahay dad baan doonaynaa inay waddada kusoo dhacaan, waddada calan waa la wada samaystay, keliga calan ma lihid. Jubbaland calan ay leedahay, Puntland calan ay kula leedahay. Weli ma ka maqashay iyagoo ay leeyihiin waxaan necebnahay reer koonfur? Adi maxaa gooni goosad kaa dhigay? Gaala jecleynsi xaggee ka keenteen? War xitaa gaalka wuuba isdhaamaay, mid xitaa yararono yani la qaadan kara xitaa ma jeclaanaysaan, oromaa jeclaanaysaan, orom. Subxaan Allah. Waxaan idin leeyahay Dayax Dalnuurshe warkiisa mar walbuu jiraa. Amarka Dayax Dalnuurshe soo saaran waxaan leeyahay Waa amar kama dambeysa, waana lagu dhaqaaqayaa sida saxda. Muuqaalka meel leer noo gaarsiiyo.